Madaxweyne, islaanta Farmaajo islaanta waa ka aqoon badan? Maya, kama aqoon badan, waa ka lacag jeceli. Waa he, waa ka lacag jeceli. Gabar madaxweyne Farmaajo dhalay oo ummadda ka horeysa oo wasiirka arrimaha dibadda shaqadiisa haysa ma aanu arag, laakiin gabadhaada waxaa aragnaa ummadda ka horeysa. Madaxweyne, gabadhaada gabadha Farmaajo ka aqoon badanta? Gabadha madaxweyne Farmaajo qabo oo haddii alla kuray jaamacadda dhigata, meesha la yihahdo muxuu ahaa, Harvard miyaa, jaamacaddii Maraykanka ku taallay dhigata, gabadhaada miyaa ka aqoon badan? Been ma u sheegin, da uma laabna, 70kii madaxa ka jara. Cimriga qofka islaamka ah ku xisaabtama waa dhaafay. Masab uma laabna oo masabkii ugu sarreeyay qof Soomaaliya gaaro ku fadhiya. Waxuu yidhi: maxaan raadin karaa aan ka ahayn Soomaali cagaheeda ku istaagta? Raadin maysid ee waxaa raadinaysaa hungurigaa waxaa marsiisid. Madaxweyne, waxa dhibka ku haystaa waxay intaas ba adoo gaaro haddana is og baan haddana lahayn nasabad aad isku qabatid ama aad kaga tanaasushid hunguriga wax la kaga tanaasushid oo aad danta dalka iyo dadka ugu shaqaysid. Nasabkaas ma lihid. Taa markaan ku leeyahay ma ku caayayo, cayga maaha, Soomaali baan u gardhigaya. Liis baan halkaas soo dhigayaa maanta. Liiskaasi muxuu yahay marka? Meel allaala meeshii irsaaqa taallay waxaa tiri gabadhayda, ninka gabadhayda qaba caashaan. Jabuuti oo yar baan noqonnay, Jabuuti oo waxaan noqonnay liidata oo amnigeeda la sugo. Haddaad ogeed Ismaaciil Cumar Geele oo ka naagtiisa qaba, ka naagtiisa haddii gabadha dhasha qaba, kan gabadhiisa qaba, seediyaashii in adeertii waxa waddanka ku wada dhimadaan noqotid, kii oo kalaa noqota. Maskax Jabuuti soo waariday ama Ismaaciil Cumar Geele soo waaridayna waad nagu maamulaysaa. Waxaan rabaa maanta barnaamijka garnaqsi baa layihahdaa, ummaddaa u bardhigaya, anugu kuma xukumayo, ayagaa sheegaya waxa aad tahay, inaad oday Soomaaliyeed tahay, cimrigan aan ka fakarayn inuu dhaqaalo sameeyo ee ka fakaraya dalka inuu dhiso, iyo inaad tahay tuug halkaas dhuunta ah ayaa caddahay aan wax kala marin inaad tahay. Barnaamijkaas sheeg. Madaxweyne, xilka waxaad joogtaa hal sano. Number one, waxaad magacawday gabadhaada ugu horeysa oo maanta wasiirka arrimaha dibadda ku ah. Awal waxay ku ahaan jirtay dhaqaalaha shirarka meelaha ku raacay waxaasay qaabilsanayd, laakiin waa ka dalacsiisay oo shaqadii wasiirka arrimaha dibadda oo magacday waa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud, number one. Number labo, Cabdiqani Xasan Sheekh Maxamuud oo aad u dhiibtay saamiga qaadka lacagaha idinka soo galo dhan, aad tiri adigu halkaa ii fadhiiso. Xuseen Xasan Sheekh Maxamuud oo adiga walaalkaa ah, qandaraaska taargada baabuurta qandaraaskiisiba gacanta u gelisay oo halkaa ii fadhiisan, ii tiri, ii tiri baa tiri. Cali Xasan Sheekh Maxamuud oo adiga walaalkaa ah, qandaraaska shidaalka ciidamada guud baa u dhiibtay oo tiri ii tiri baa tiri. Sahre Cumar, xaaska madaxweynaha, waa adiga xaaskaaga, maxaad u dhiibtay? Qandaraaska Fly Dubai baa tiri ii fadhiisa halkaas oo ka samee. Waay, Qamar Cumar Cali waa xaaska labaad ee madaxweynaha, qandaraaska ayadaa u dhiibtay waxa weeye Alcarabiya oo Airline, diyaaradda Alcarabiya waxaas oo dhan ag fadhiisay, ka tiri baa tiri, ka tiri, ka tiri, isay dhaafin allow aadan beerka u dhiman. Sacdiye Cali Khaliif oo ay dhashay Nuurto Sheekh Maxamuud, walaashaa dhashay, waxaad u dhiibtay oo u magacowday agaasime ku-xigeenka immigrationka. Miga haysaa intaas? Intaas waa familigaaga wey. Madaxweyne, maalmood waxaad tiri familigaygu inaan anu madaxweyne noqday familigayga xuquuqdooda lama duudsii karo, ayaga waa muwaadiniin baa tiri. Sax, waa macquul, laakiin familigaaga maxaad ugu magacaabi weyday meelaha aan dhaqaalaha lahayn ee u baahan in tadawuc looga shaqeeyo oo ummadda loogu adeego? Maxaad madaxweyne ugu doonan weyday oo meelaha dhaqaalaha leh aad u fariisis? Meeshii dhadhalaba maxaa u fariisid haddaan lacag doon adiga familigaagu ahayn? Madaxweyne, dhargi maysid. Shantii hore waxaa xaraashatayna barnaamij dambaan ka qaban doonaa oo ummadda xasuusin doonaa, laakiin bal hadda halkan sano keliya inta aad xaraash iyo haddii alla kuu roo yahay dhandhanaan ku jirtid ayaan weli kuu tirnaya. Faanola fariiq kama qodna. Madaxweyne, waa timid. Madaxweyne haddii kaa horreeyo Farmaajo, wax allaala markuu meesha aad ku wareejisay dowladdu xeryaha ay lahayd sidoodii baad ugu timid. Dukumentigii maalintaa u dhiibtay hadalkii uu ku yirina waa xusata. Dhulkii dowladda oo aan 20 20 20 20 tilaabo Allah ka dhigay aysan ka maqnayn, faylkooda iga qabiyo. Sawirkaas oo maalinta kugu wareejinayay dukumentiyada xeryaha dowladda 20 20 ma uu gadan, mana xaraashan, carruurtiisana kuma usan siin. Dhulkii nooca ahaa waad xaraash geysay. Maanta rag baa u wakiilatay saaxiibadaha soo iibiyaad. Lambar 1, wasaaraddii caanaha. Wakaala lambar 2, wakaaladda hargaha iyo saamaha. Lambar 3, carwadii Taleex. Lambar 4, shiirkalo Fashaale. Lambar 5, warshadda barafuunka. Lambar 6, warshadda baasada. Lambar 7, wakaaladda xoogga korontada Eeneeyo, degmada Xamarweyne ku taallay. Lambar 8, Xeer Ruush oo ka soo jeeday cisbitaalka xoogga. Lambar 9, cisbitaalka Laansireed.
Lambar 10, garaashkii Geedoole oo ahay xaruntii Inji ee kaydka dalaga qaybta Kaaraan. Yaa igu beeninaya, madaxweyne? Adiga xertaada ma beenin karnaa? Intaasna xaraash baa maanta ku jiiday oo ganacsata reerkaagiya baa tiri iibsado, lacagta iigu shuba akoonka. Gabadhaadana u xilsaaran inay lacagta tiriso saa tiraahdo. Madaxweyne, da'daada aad noo sheegto, aad tiri cumrigii islaamka ku xisaabtami jiray waa dhaaftay, 70-ka xagga u dhaaftay, iyo mansabka aad gaadhay ma isleeyihiin dhuunta haddaa weli wax u raadinaysa? Madaxweyne, haddaad baahan tahay dad wax ma qaban kardhaa? Madaxweyne, ma ii sheegi kardhaa maanta, ma i dhihi kardhaa maanta baa lacag ma doonay, ma i dhihi kardhaa? Dadka aad u khudbaynaysa hortooda ka ahayd dhaqaale dooni maye, waxaan doon mansabna raadin maye, Soomaali isku taagaan doonaya. Soomaalidu, madaxweyne, ma naagtaada iyo carruurtaada iyo walaalahaada Soomaalidu ma keligoodaa wax bartay? Ma keligoodaa meelaha lacagta tiri yaqaana, xeryaha la xaraashayo oo xaafadaha wax u xaraashaysa? Madaxweyne, ma aqli ma waxaa noo dadku inta kaa soo horjeeda ma waxaa ka soo qaaday dad aan nothing ah oo aan waxba kala aqoon yaa ka soo qaaday? Madaxweyne, maxay tahay baahida adiga ku haysa ee madaxweynihii adiga kaa horreeyey aan ahayn? Hal dhayd buu qabtay asagu, 5 sano kaliya madaxweyne ahaa. Adigu 5 sano hore iyo shantan madaxweyneta. Madaxweyne, kii hore waxaa ku dhargi weyday oo tanaa ka dhex raadinaysid, maxay tahay? Madaxweyne, kii shalay isagoo boorsada wata inta aad ku wareejisay isagoo waxba haysan, waa Farmaaje, haddana kugu soo wareejiyey dhulka ayagoo sidoodiia. Labadiina kee, madaxweyne, dan Soomaaliyeed ka shaqaynayay? Naagta madaxweyne Farmaajo oo qandaraaska shidaalada iyo qandaraaska bahalka haysata, madaxweyne, maanu arag. Laakiin islaantaada, maamada aad qabtid oo meel kasta xaganaysa oo qandaraaskiisa u dhibtaagna, madaxweyne, gabar madaxweyne Farmaajo dhalay oo ummadda ka horeysa oo wasiirka arrimaha dibadda shaqadiisa haysa ma aanu arag. Laakiin gabadhaada waxaan aragnaa ummadda ka horeysa. Madaxweyne, gabadhaada gabadha Farmaajo ma ka aqoon badanta? Gabadha madaxweyne Farmaajo qabo oo haddii alla kuray jaamacadda dhigata, meesha la yihahdo muxuu ahaa, Harvard miyaa jaamacaddii Maraykanka ku taallay dhigata, gabadhaada miyaa ka aqoon badan oo wasiirka arrimaha dibadda ka horeysa? Madaxweyne, islaanta Farmaajo ma islaanta ka aqoon badan? Maya, kama aqoon badan, waa ka lacag jeceli. Waa he, waa ka lacag jeceli. Madaxweyne, dadka garaadkooda haay. Soomaalidu waa dad emotional. Waad u imaanaysaa adoo inta wada birbireeyey, afka wada gashaday, caloosha ka wada buuxsay, ayagoo dhan calooshaada ay ka taahayaan, aa aa ka wada qaylinayaan baad u imaanaysaa. Waxaa leedahay dadkaanaa u fiican mayana, markaasay ku sacbinayaan, dhabaq dhabaq dhabaq.